Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ma ogtihiin? Ma jiro warkiisa. Waxaan isdhahay ma ogtihiin diyaarso, laakiin update-yada ugu dambeeya caawa markii arkay ninkii Vijay guriga ka dumi rabaa, siyaasadii waa lagu haystaa, filimkii Jana Nayagan shalamada in la saaro waa la diiday, Vijay 2026 oo aan caadina la galshay. Haddana kiiska ugu weyn ee magaalka yaala waxay tahay akhyaarey saaxiibtiis ama xaaskiis Sangeeta oo 27 sano nolol kala dhexeyso, carruur dhashay, ayaa waxay dhahday Vijay ha i furo. Maxkamadee warqad waxay geysay intaasoo page ah oo ay Vijay ka dacwoonayso. Odagii fuustada adduunka ama wuxuu iska dhacshaa siyaasiyiin Tamil Nadu mise guriga lasoo galo waa wareersay ninka wuxuu sameeyo kasi lahay. Saa darteed marka news waaweyn caawa jiraan, ma ogtii? Marka koo gaabo Rajpal Yadav isdhaha iyo diyaarsanaa duubo. Waxaan isdhahay waxaan caawaba ka tegi kartide. War waxaan dhahay beri ha gaarsiinbo haddii la nool yahay Rajpal Yadav oo usoo laaban doonta filmadii hore. Kiiskan meesha keen. Ramadaan waa lasoo wada jeedaa, saaxiibade. Caawa sheekada cirkay maraysa. Waxaan isdhahay meeshaha waxaa ka jiro bal la wadaag. Twitterka markaa gasha Vijay war ninka mucaaradka uu leeyahay tira badanaa, nin kasta wuxuu soo qaadanaa kiiska usoo rogaya, fuusada loo riixayo, aflagaajada lagu hayo, jabka lala jecelyahay. Vijay waa gacan gale. Calaa ayati xaal, aan guda galna qodobkan. Xaaskii Sangeeta waxay keensatay warqado rasmi maxkamadda u gudbisay, oo weliba waxay dalbatay xilliga furiinka iyo sidoo kale dabcan toos in loo kala tagay, xitaa maslaxa maslaxa iyo separation xataa mar rabay dhahda laga soo fikiraya. Vijay maxay ku haysatay xaaskiisa? Marka waxay dhahday wuxuu sameeyey ninkan extramarital affair, gogol dhaaf uu sameeyey dhahday, weliba atirishow saaxiib la ah. Yaa waa la yaqaan atirishadaas oo usoo laaban doonaa. Documentigan xitaa waxaa dabcan lagu cadeeyey in Sangeeta ee Vijay ka quusatay noloshiis, inay ka baxdana caafimaad ugu jirto, intaan kadibna aysan dul qaadan karin, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Calaa tacaal, Telugu tag, Tamil tag, Bollywood tag, meel walba tag, Vijay dabcan magaalka saaran oo xaaskiisa ay ka dalbatay furiin. Vijay iyo Sangeeta guurkooda waxaa la diiwaan gelshay 10-kii July 1998-dii. Maxkamad ku taal dhankaasi UK ayaa laga diiwaan geliyay, maadaama Sangeeta ay haysato UK citizen dhalasho, waxay haysataa UK haysataa. Sidoo kaleeta halkaas wax kusoo baratay. Lamaanahan markii dambe ee gudaha India imaadeen, xaflada dhigteen 25-kii Agosto 1999-kii, deegaanka loo yaqaan Rajus Mutai Mandaram maal dhaha oo Chennai, isla Chennai, magaalada Chennai tiro badane deegaan kamid ama degmo ku taala iska diiwaan gelshay. Marka hore dhinacaasi wuxuu kasoo diiwaan geliyay guurkooda ee gudaha Ingiriiska, maadaama ayada ay tahay qof diaspora ah oo dhinacaas reer UK wax ku baratay. Markii la wada imaaday Chennai, Chennai waa la wada tegay, maxkamadda guurkooda la diiwaan gashay. Isla meeshii guurkooda laga diiwaan geliyay ayay documenti dhammaystiran geysay. Waxay dhahday ha furo Vijay bis, waa noloshiis waa iga dhamaatay. Waxay u haysaa laba wiil. Jason Sanjay waa ka warqab, laba cuniga u haysaa. Jason Sanjay waa ka warqabna, waa 25 jir. Filimkiisa uu directorka xitaa mar dhow soo baxaa, yarkii Sandeep Kishan hogaamiye ka nin weyn oo magaalkiisa gala waay, iyo gabar lagu magacaabo Divya Sasha oo ayadan 20 jir wax barato. Ilmo waaweyn joogaan reerka. Saa darteed marka Sangeeta waxyaabaha ee daabacday waxay tahay, waxay dhahday Abriil 2021 ma inta ku taal, 4 sano ka horan ogaada Vijay inuu xiriir ula leeyahay, weliba xiriir oo xiriir caadi maahana, xiriir gogol dhaaf uu la leeyahay mid kamid ah atirishooyinka uu la shaqeeyo. Saa darteed waxay tirahdeen September 2021 ilaa February 2021 waxaa jirta lamaanahan inay isla markiiba maxkamadda arrimaha qoyska ay ka dacwootay, laakiin Vijay barbash. Hadda ka hor waxaa jirta sheeko magaalka lasoo gashay ku aadane Vijay waxaa ku kacsan naagtiisa iyo howlahaas iyo garti adi Vijay waa duuduwso ku qarin karaba. Waxay ahayd September 2021 markay kiiskan ku heshay ilaa iyo February 2020 maxkamadda ka daba wareegaysa. Markii dambe arrinkii waa la xaliyey, khilaafaadkoodii waa dhamaysteen dhag. Marka waxay noqotay hawsha waa la xaliyey, laakiin waxay dhahday maamadii Vijay waa joojin, waa arrimihii uu garki qabso iga baryaa aan iska dhaafay, waa soo celshay maalmahan iyo mar u dhow waa wadaa hawsha, wuu joojin waaya. Saa darteed waxay tirahdeen maslaxo kale ma jirto, maslaxo tii hore ahaato anoo arrinta ku qabtay oo odaga si kasta ii baryo oo walaalay reerkii naga dumin, aniga nin weyna ahaye siyaasadan gal raba, baashan duug mar dambe u laabanayo waa ka yeelay. Sheekadii soo laabatay dhahday. Marka saa darteed waxay dhahday tan gartaa maba la galaya, furiin lagu kala tegi karnaa. Qoftaas yaa waa mataqaaniin? Waa la iska ogyahay, Trisha waa wax kale maba ahanba dee qof kale noqod anaa lisoo raadsho, sababta Vijay iyo Trisha Norway ha dhihin, Kashmir ha dhihin, meel kastuu la aadaa. Weliba xilligii Leo la duubay waa sheekadan waxaa hadda muuqato lasoo daabacayo. Saa darteed marka Trishana maalin dhaweed xitaa mar kastoo waa lasoo qaadanaya, iyagoo waqtiyo qaas wada qaadanaya. Koo xisbiga BJP ka tirsana Vijay ku kacsana maalin dhaweed wuxuu soo dhahay Vijay hal Trisha kuma filno, Trishayaal badan oo gacanta ku dhigi doonaa markuu siyaasadda ku guuleysto.
Tamil Nadu gacanta ku dhigay. Ninkan wuxuu dhahay Trisha iska haystaa, laakiin soo mara Trisha, Trishooyin badan oo ninkan gacanta ku dhigi doono markuu siyaasadda qabsado. Wax kale uma socdo dhahay, gabdhihii loo rabaa maahane siyaasadda wax uu dadka horumarinaya male. Sidoo Trisha u heesaysto uu rabaa gabdho badan oo siyaasiyiin inuu dabcan gacanta ugu dhigo. Ninkaas markuu warkii soo qoray, Trisha se u xanaaqday dagaalka ee gashay, caayada ee sumisay ee samaysay meel anoo iska dhaaf. Waxaan isdhahay Trisha nin isaas maxaa ka rabtaa? Vijay aan ceebta sarqarnay, anaabaa dambiile kale. Maamada Vijay ee maqlin leewa, sababtoo kiiska meesha ma keenin maalin dhaweed gabaan ka dhawaab iska daa, waa ka mashquul. Waxaa isdhahay Trisha inan isku jawaabayaan ma iska days, maxaa ku gashay? Waaba iska ilo, waaba kana haddaba kiiskii marka banaanku imaaday. Calaa taxal Vijay saaxiib yaal godkiisa bi ugu soo galeen. Maamadii waxay taagantahay ani ad waa noo kala dhamaatay. Siyaasadda waa ka warqabnaa fuustada loo riixayo iyo yaan dhexda sanadka hore Istanbul meel u imaadaa waxaa ka dhacan cariiris jijiire xoogaa 100,000 miya ma yara 100,000 laag. Waxaan ka wadaa aynaadee 100 qofood ku dhawaad 60 qofood oo ku dhimatay meel oo 30,000 50,000 oo qofood isugu imaadeen. Fuusta booliiska u riixeen, waxaa loo saariyey dembi iyo howle iyo kale xisbigiis TVK meel waxaa la mudaharaad ma qaban kartiin, isku soo bax ma qaban kartiin. Taas dhinaca doorashada lagu buusa oo bartamaha sanadkan dhaceyso. Filimkiisa Jana Nayagan oo soo bixi lahaa 9-kii Janaayo la daawan lahaa waa la diiday, shahaadada lagu daawan lahaa la siiyey, ilaa hadda lama daawanin. Problemadaas oo industryga filimkana ka haysta, siyaasadana ka haystay, guriga hadda dalaq waa tanaaba. Waxaa u maleymay dhamaamadii waxay aad kaga xumaatay ninkaas xisbiga BJP ah furo ku rogay calaa taxaal oo Trisha iyo markii lasoo qaadqaadiyay Trisha jawaab bixinaysa waa xanaaqday. Tii hadda ka hore caafimaa weli daba taagan camal nugu kala wad. Marka sheekadaas meeshaas mara saaxiib, arrinku waa culus tahay. Waxaan soo qaadanayna marka hadda maxaa jiri doono. Ugu dambeyntii la leeyahay haweeneydan waxay dalbatay, sida hadda lasoo daabacayo, kiiska aan lagu soo gabagabay 3-da bil ee soo socota. Ma rabta xitaa Vijay markuu doorashada gala inay sii ahaato marwada koowaad. Vijay waxay taagantahay doorasho ha galo ama yuusan gelin, legal processka rag waaweyn ay qabsatay Vijay iyo marka waxaa waa hadda iyo kiis. Calaa taxaal marka kiisaskan ma sahlano, waa ka warqabnaa arrimaha divorciga iyo furiinka iyo it will take time, waqtiga qaadanay. Vijay marka siyaasadda waa laga mashquulinaya sidaada muuqato. Waxaa kusoo furmatay mawjad waali ah, suu ku xalin doon lama yaqaan, laakiin maamada waa afeefatay. Sangeeta waxay taagan tahay xal maba jiro, waxaan hore ceebtan qarsho waa dhamaatay, markaan kala tag le. War soo dhawaada niman, waxaa waqti dambaa la marooyaaye. Vijay iyo gurigiisa meesha ku garafeena, laakiin wixii dhaco trendingka waaye, wixii kale soo kordhan waa soo qaadan doonaa. Idinkana fuustooyin badan haysin, mucaaradka Vijay waa badi waa ogee. Soo dhawaad, waxa haysin soo daaya. Marka intaasaan kaga gudbaya. Trishan ayaa lagu fogaan kolley gabadhaas waxaa waaye waa disho otay ku jirtaaye, laakiin waa ogaan doonaa wixii kasoo baxo arrinkaas iyo meesha sheekada ku dambeyn doonto. Dhinaca kale ninka Yash yaa naga qabto walaalayaal oo Ramadaan waaye, habeen madooba kaartaan soo bandhig. Anaa yaaba soo saarsanoo wato gabadhii Kiara Advani. Kiara oo soo qaadanaysa posterka waxay leedahaybo toxic oo sheekadii toxicnimada isku bedeshaan soo wadnaa. Heeska maxaa la magaciisa waaba ilo Tabaahiya heeska la dhahaa. Marka waaba kanaaba Yash wuxuu ximbaarsan yahay saa ujeedin Kiara Advani. Kiara Advani iyo Rocking Star Yashna waa heeska ugu horeey filimkan laga soo bandhiga. Tabaahiya lagu magacaabaa. 2-da bisha Mars, adi Isniin miya meelahaas lasoo bandhigaa, sababta 28, 29 oo Sabdi ah, 29 oo Axad, adi Talaada meelahaas waa isleeyahay sida muuqato. Calaa taxaal laakiin Yash sigaarna waa wataa, waa feere qaawan yahay, gabadh inuu saan u ximbaarsan yahay. Waxaa waa kalley ninkan waxaa waa toxic wuxuu soo wado waxaan caadi ahayn, waa A rated iska sii ad wax kala dhigi karna male. Dhinaca kale caawa waaweynkan garaacayna waxaan baa laga tegi karna male, waxaa lalama jiifan karin. Beri baan ka sheekeyn lahaa Spirit ninkii ahaa Vivek Oberoi poster laga soo bandhigay. Anaa yaaba stylish iyo qamarjanima labadaba ka muuqato. Class posterna way tahay, mass posterna wuu yahay. Sandeep Reddy Vanga intuu noo wadaa marka Prabhas kaartadii kasoo bandhigay dhiigga iyo soo sii jeeday sigaar iyo cabay waxaas waa kanna waa soo jeedaa. Dareeska uu wataa wuxuu yahay first class darees ah, saasay taana massnimo waxaa ka muuqato oo qamarji aan caadi ahayn. Walle waxbaa salagle, waxbaa soo socdo. Vivek Oberoi kanku kusoo laaban lahaa waa for sure aan caadi ahayn. Calaa taxaal kaartadan what a poster, what a poster! Ninka si u labisan yahay oo kiyaalaha u wato, sigareedka u shidan aan caadi ahayn, dareeska u wataan caadi ahayn. Suud maba aha miya? Waxaan suud ma aha, wuxuu wataa dharka jiifka miya? Anaa fahmin dharka jiifka waa umale wuxuu wataa. Calaa taxaal lagu sii daray gacantan wuxuu ku haystaa ii sheeg seef uu ku haystaa. Wallahi Sandeep Reddy Vanga waxbuu soo wadaa, waxbuu soo wadaa. Ninkan caadi ma ahan. Waxaan suud miya, bijaanada lagu jiifta miya? Ayaa kala fahmi kara. Waaba kanaaba waxaa hoostiisa fadhiso gabadhii poster laga soo bandhigay, ayadana filimka ku jirta, Aishwarya Rajesh ay ku jirta. Gabadhan Gully Boy miya, filimkii Ranveer Singh hadda kahor kusoo caanbaxa 2019, kadib filimo kala duwan ay sameysay. Aishwarya Desai waaye, shirkado kala duwan la shaqeysaa. Hadda marka gabadhan filimkan ayadana ku jirtaa, kaalinteeda qaadan doontaa kaartada. Marka kaartadii horena ninkii ahay ii sheeg wuxuu ah Prabhas keligiis muusan ku ahayn, sigaarka waxaa u shidaysay Tripti Dimri. Ma ninkan faaska baasha gacanta ku haysto taaganne hoostiis waxaa fadhis gabadhan oo kiyaalaha wadata fadhis. Marka laba qofood, laba laba qofood, sheeko meesha waxbaa soo socdo. Sheekadan waa cop drama, saa ka warqabna, sheeko booliis oo aan caadi ahayn. Vivek Oberoi iyo Aishwarya Desai waxaa isle marka laba dhinac ay noqon doonaan. Gabadhan marka hadda u kala kacaysaa, sababta wixii hore jishyaanya aan hadda Iyo big movie gacanta ku dhigtay. 5-ta Maarso soo baxaasaa ka warqabnay 2027, sanadka dambe. Gabadhan Gully Boy markay sameysay waxyaabo kale waa iska sameysay, laakiin fashionkii modelkii caan ku tahay. This time marka waxay cagta la heshay filimkii saxda ee dabcan kusoo bixi lahayd. Prabhas iyo waxaa isqaban doonaa Vivek Oberoi. Alla ilaah, meesha waxbaa jiri doona. Bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas waaweynaa jirana caawa soo qaadanaya. Saddexdaas mawduucaba naga badanba, waxyaabaha kaleeto beri aan isugu imaan doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.